Oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhayo. Rabadaan mubaarak daawadayaal, kuna soo dhowaada warkaygii habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu door korona habeenkani caawa wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugnaa waddanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan uu ku jiro dalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku joogay gobolka Saaxil ayaa isna maanta waxa uu soo kormeeray biriijka laga hirgelinayo degmada Dacar Budhuq. Biriijkaasi oo dad badan dooxa uu dhex maraa uu galaafan jiray xilligii hore, haatan waxaa laga maalgelinayaa waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana wadada Berbera Corridor. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Kenya ayaa iyaduna wakhti dheeraada waxay u qabatay xilligii lagu xidhi lahaa xeryaha Kaakuma iyo Dhadhaab oo ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay 1991-kii ee u qaxay waddanka Kenya, haatana ku sugan xeryahaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Daadad xoog leh oo ay sababeen roobabka guga oo ka curtay deegaanada Soomaalida ayaa sabab u noqday in dadka ku sugan deegaanka Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay waxyeella ka soo gaadho beerahoodii. Waa hagaag daawadayaal, qodobada habeenkani caawa dhinaca dibadda ahaanu idinka hayno waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay albaabada isugu laabtay 8 iskuul oo ku yaala waddankaasi, islamarkaasina laga leeyahay dalka Turkiga. Sababta iskuulladaasi loo xidhay warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaan warka idinku hayaaya. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.